Arkaa micnaha waxaan hiddi raacay waalida Dhulbahantaa hiddi raacay, fudeedka Habar Jeclaa hiddi raacay, mooryaanimada Habargiirta hiddi raacay, madaxadeyga Dudublaha hiddi raacay.
Bis jooji meeshaas ku ekay.
Baqaylnimada Maryaxaankan hiddi raacay, isku dirkii rufyaanimada Mursalaha hiddi raacay, ee Ilaahay kuma samadide faankii Majarteenka hiddi raacay, ee Ilaahay kuma samadide wax mataqaanaa faalka Xawaalaha hiddi raacay, ee Ilaahay tuugsiga Raxweynta hiddi raacay, ducada Shiiqaasha hiddi raacay, oo Ilaahay kuma samadide owliynimada Ashraafta hiddi raacay, oo waxaa weeye
Abgaal ku dar.
Bunka bunaysiga Abgaalka hiddi raacay.
Kaalay, annaga wax badan oo faal ka fiican oo nolol ka daydo taariikhii history ku leenaa jira. Faalka intee nagala daba ordaaday geesinimada, raganimada, libaaxnimada,
Aniga horta geesinimada Jaale Ceedida uga daydaa.
Ee.
Daacadnimadana waxaa uga daydaa Cabdullaahi Yuusuf. Run sheegista iska sheega asaga waxa ku jira qalbigiisa. Sheekh Cali Jimcaalena waxaa uga daydaa qadiyadda. Siyaasaddana Qanyara uga daydaa. Qabyaaladana Cali Wardigley uga daydaa.
Haddaa saxanta.
Gabaygana waxaa uga daydaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Maasha Allah.
May fahamte?
Si fiican.
Halgankana waxaan uga daydaa, Ilaahay kuma samidishay, Xasan Barsane. Wadaniyaddana Maxamed Siyaad Barre.
Oh, father of nation.
Ha.
Meel xunba gacanta maba dhiginba dee intaasoo laysku keeno dee waa intii waddankana waxna ka tari jirtay, haddana Ilaahay koonkan ka fogeeyay ayagoo kaleeto waa rajaynaynaaye. Keligaa intaa ma isku qaban kartide, 20 adiga camal ma fiicnaa lahayn oo walba ugu yaraan.
Aawi Ismahaan, marka abaa waxyaabaha jooji lagu dhahaa iska jooji. Maasha Allah, gabar mustaqbal lahaa tahay, gabar qurux badan tahay, fahanta? Intuu kuu sheegay shiiqa dhaaf ku dhahana iska dhaaf, fahanta?
Hay.
Diyaaradaada waa kici markaas.
Haddii lagu yimaado oo lagu yidhaha Sheekh afuufaaye, Sheekh ciyaal suuq waaye, waxbaa ku darsan, maxaa ku jawaabaysaa?
Waad qaldantiin wallahi. Ana dhaqan xuntiin wuxuu ciyaal suuqyaana ma lahan. Mana walba waa waxaa la yidhahdaa 90 karto leefkagaa saarana moogtahay.
Haye.
Gabdhaha markaas gabdhaha dhagiisha dhehaysay iyo dharka dheed waa tablisay mid kamid ah. Waxay tiri adi 90-ka waxaan kugu nacay leefka oo waxaa saaran tahay oo dhowr mar itiray horta hadalkaas habeenkii itiri kuma waxba uma qaadan, habeenkii labaad waxba, habeenkii saddexaad waxaan ku yidhi adi kaale maxaa kaala dhexeeyo, maxaa kaala dhexeeya dha habeen mar walba ay u aragtidaan dha wayga ani ay idhays maxay tahay ee ii sheeg leefkaana kugu nacay iyo leefkaana daar calisow oo maya wax kale kuma nicina, waxaa ku nacay hoostariixist. Ase waxaan ku yidhi qof hoosta u riixaya maan arkine haddii ay jirtana aan dhahay ya mar qaarkoodna iska fiicanta in hoosta laisku riixo, waa caadi taas.
Taas baa noo keenta abaay shiiqa aa afuufay idaa wax ku jiraa taas.
Horta gabar fiicanaad tahay. Gabar aad u fiicanaad tahay. Waxaan kuu sheegayaa anigu inta kale oo sheeqyaasha kale uga fiicana ma taqaanaa? Laba arrimood sheeqnimada ugu cusubtaa: kow, dhiiqaystaan aa jiri.
Maasha Allah.
Labo, sheekh oo sheeg iska cabaa waay, sheekh ay problem lacag halaysiiya hayso.
Yaa.
Ma aha.
Friigaas la isugu shaqaynayo horta waa ka
Sadaqada yararkaa xatee aniga hadii sadaqada horta sida banaan yar ilaa weyn ma lahan moogtahay.
Haye.
Marka qaarkood oo sadaqada xatee aa bixinaysid naftigeyga xatee waa kugu soo dirsadaa.
Ismaaciil way maqlaa habar yar.
Habar yar waa ku maqlaa.
Habar yar, gabadhaas runa kuu sheegtay gowdhe. Odagan wixii loo wado aday kuugu dhacee, gabar ku jecel waaye.
Wallahi rumaysta.
Hadda aniga odagan wixii loo wado anay ugu soo leexataa baryahan.
Maya maya maya, habaryar, habeenkii Abtiga way igu horta waa liigu kaa dacbeeyey, ma fahanti?
Afuufaaye.
Waqaaya abtiga somaa waqaa.
Haa.
Xildhibaan Waqaaya abtiga ah. Xasuusteeda ka warran, see kula tahay xasuusteeda? Maalin kasta intaasoo boqol qof aan la macaamila inaan ku xasuusta xilliga ay timid ka war iyo hooyada Xasan Madoorteed.
Maasha Allah, Ilaaha kuu siyaadiyo horta abtiyo xasuustaada.
Ana horta maxkamadda waa isku jooga gabadha had waqtiga imaad maxay
Ana un kuma coorin, ana un kuma coorin Maasha Allah.
Inaan ku dhahay Sheekh Jiro. Sheekh Jiro u tagay inaan ku dhahay ma xasuustaa Sheekh Jire?
Waa xasuustaa aniga walaa.
Ya.
Sheekh Jire u taganaan ku dhama xasuustaa Sheekh Jire.
Qur'aana issaara itiray luuqan kaala soo hadlaa, lambarkaaga iisoo dir. Waxyaabaa rabaa inaan kuu sheega aad igu dhahday, hayaan ku dhahay, lambarkayga kuu soo diray.
May, aniga la socda, anaa kugu xiraa Daahir. Daahir saas ma xasuusanaya.
Ninkaasay ugu baxdaa gabar qurux badan.
Ismahaan horta ma lagu qabaa? Ismahaan ma lagu qabaa?
Ismahaan ha naga caawiso gabadha saaxiibteeda walaal Akshay inay kusoo xirto.
Maxaa saaxiibteeda ayada naf Ma qarnin.
Intaa ha ka shaqeyso.
Iyadooba ka heliya be, iyadoo ka heli. Ismahaan ma lagu qabaa baa?
Asaa ka qaylisii rabaa.
Wallahi maasha
Qofaa maanta dhan Wacdaan Ismaan soo qoris, Wacdaan Ismaan Cabdiladiif laba caayey. Wacdaan Ismaan hal qof oo xitaa shimbir oo hal diyaarad deer ma laha, ma qabaan. Caawa dhan iib show wuxuu u soo qoraa Wacdaan Cismaan, Wacdaan Cismaan, Wacdaan Cismaan, Wacdaan Cismaan. May ismuujiyaan ayagu? Bulshada qabiilo Soomaalika iska wada muujiyaan. Maxaa idinka dhiga faq?
Ani waxaan qiraa caawa gabdhaha Soomaaliya ugu qurux badan Abgaal ay ka soo baxaan.
Ma qeyraysan tahay?
Aad u qeyrsanaa.
Daahiro, Daahiro, may maqashaa? Fufay, fufay, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Soomaali gabdhaha ugu qurux badan Abgaal waa wallahi. Confirm, hoostaan ka xariiq.
Adiga laftirka ha ilaawin gabadhu Habar Gidir inay dhalaan.
Horta caawa odagii Oo odagii ma xasuusataa Daaroodka ahaa?
Ahey.
Maxaa la yidhahdaa?
Abgaal Dhiig iska dhal Abgaal miyii horta ashkeeyo waxaad ogaataa.
Waxaa weydiisaa ma aabaha ayaa
Caanaha Wargidira, caanaha Wargidira weliba Xasan madoorta.
Habargidirtee abba, Habargidirtee ku dhashay.
Maya.
Caanaha Wargidira oo ceela
Royal Bahana abtu ah, Royal Bahana.
Ma hooyadii ma hooyadeed Dhegeyso.
Ariga tag Royal bahalka u eg Royal Bahana. Abti kuguma dhicinay.
Ma hooyadeeda u eg tahay mise aabaheeda u egtaa, weydii.
Abgaalkaaga taagnow. Aniga waxaan taaganahay caawa Abgaal Soomaali qab.
May, wallahi beemaad ku sheegin, dhirirka aabbaan ka raacay, kaashadan horta waa sax, aabbaa ka raacay. Wallahi biyaa taasaa marin.
Inaad runta ka hadlo naag Abgaalaa tahay Soomaali Fiiri, dhegeyso Ismahan.
Maada seerin. Wallahi meesheeda ku taabata war soo sooy.
Soomaali dhegeyso. Ismahan dhegeyso, naag Abgaalaa tahay. Soomaali gabdhaha ugu qurux badan Abgaal ay ka soo baxaan. Maxaa haysaa oo kale?
Thank you.
Caawa annaga Hirshabelle
Caawa waa kaa qirna, laakiin habeen dambe anoo daran.
Aniga caawa ani caawa birmada Xasan Sheekh
Asalaamu calaykum Daahir
Ogsoonow, reer abtiyaasheena iyagana ma liitaan abow.
Abtiyaasha xaba igama gelaan caawa birmada Xasan.
Ma yareystaan wallahi na si yareysan inaan ku dhaha naaga Wargidiroo foolxun lama sheegin.
Aniga abtiyaasha waxba igama gelin caawa birmada Xasan
Ismahaan fahanteen
Walaal ashkiri u kaadi gabadha kiisa wadatay u kaadi.
Maama Ra'iiso soo qabo.
Birmada Xasan Sheekh ay sheegay aniga buuq barra.
Maya, Gabadhan Sabaaxa kiisa wadataa sahama inaad muudgal marka waa isfahanay sheekadaadii
Fiiri.
Sahame si kasta oo qurux badan tahay, mid Daarooda joodari wataa ku imaanaysa, isaas ka guursanaysa.
Hadhowna waxay u bixinaysaa.
Abtiyaa kuu sheegay inay Daaroo tahay, ana habeenkiina magaca qabiilkeeda xataa maana kuu sheegin.
Walaa Daarood ka fogaada adinkoo joodari wata, joodariga adinkoo haysan anaga ku bixinay.
Maqlay Daahiro.
Wallaahi igu bilaahi igu tallahi inaysan dubaraac igu ahayn.
Ismahanay
Abtiyo ayaa kuu sheegay abar yar.
Hadhowna Ismahaan waxay u bixinaysaa bajaqay u bixinaysaa. Awal balaq iyo biriq maahano, bajaqay u bixinaysaa.
Yo, gabadhan kiisa wadataa Sabaaxa, Sabaaxay maxaa jira? Sabaaxay ama sababta adiga dhaqay.
Aniga soomaa nin Daaroodoo gacantiisa galo.
Waan idin salaamaa horta dhammaantiina.
Daa ilaa bixiyaa hilifilif oo bixinaa hilifilif.
Saani mudgal gabadhan ka gal haa. Sabaax, soo dhawow.
Walaa waa dhowahay dhammaantii, waa idin salaamay. Daahir Calasow dhammaan in tiimka kor saaran inuu inta hoos joogto. Daahir Calasow abuu horta waa xanuunsanahay, neerfaan qabaa, waa taqaanaa maleynaa Sabaa Xirsi. Marka abuu ducaan rabay inaa ii duceyso oo igu tufto.
Kiiska saar miya marka Cabdiriyalo? Beri waay khamiista waay tufta iyo ducada salaaxee.
Maya, waa seexan lahaa, neerfa xunaa qabaa.
Iyadaa soo qortay. Kiisa wadataa.
No, maya, maalinta khamiista waay ducada baay, laakiin waa lagu
Neerfaan qabaa ba.
Aan Cabdiriil adiga waxaad hubinaa khamiista waa ducada faatixada iyo ducada.
duceynaa maalinta khamiista waay. Ducada khamiista waa beri waay.
Brito imo aan ku
May caawa malay mari kara miyaa Daahiro?
Brito imo, Brito waa khamiis.
Bir khamiista.
Waa maqbuule.
Ishaarada beriya kugu jirta, ishaarada beriya.
Salaaxay.
Ma maqashay ninkaan heshiinay oo dhihi jira Sheekh Aadan uu dhahay maxaa jiro dhahay saacatu istijaaba.
Caawa waraa kale.
Haa.
Brito imo.
Beri hadda waa saacad hijaab, beri khamiista wey.
Insha
Taa, waa Ilaahay ku.
Neo kaala Dairo, laakiin dagaalkii 2 sano ka hor istaagay oo Mukhtaar iyo maxaa usoo cusboonaysay caawa su'aalaha u weydiisay? Ma annaga inaad dagaalna geliso xilligan dhooqaqna gelisa rabtaa?
Horta xalay in Sheekh Aadan ii yimid oo libaaxyo u garaaca ma ka warqabtaa mise kama warqabsata?
Waay, waa dheeraysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa ku dhahay sheekh qalbiga iyo maskaxda u furtay.
Xala 100,000 ka badan oo dira wallahi.
Cabdiriir meesha ku dhaafay waa ogey.
Arintaasaa jirta.
Wallahi xala hadda
Baloogay.
Niyo adiga adiga wixii lagu eedeeya waxbaa ka jira horta, waxbaa ka jira.
Laakiin adiga ama soo lagu kacsanaysaa.
Say waxay dhan yihiin ma aqaan, laakiin waxbaa jira horta.
Haye.
Waxay haddiiba Sheekh Aadan xal inta iimin an libaaxi u garaacay, horta waxbaa jira, laakiin dhinac laga jira waa fahmi la'a.
Caawa isku qaraya.
Adoo isku qiro sidii ah.
Ha, wax kastoo lagu eedeeyo.
Khayr Allah kaaga dhigo.
Ha, horta waxaa ku jira mise niyo inaa maskiin daacada hogaamiye.
Bashareysan.
Cabdiriil hadda ma maqal mau dhihi rabaa mase halay tusoo dhihi rabaa sheekadaas arrinkaas?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ogeyn taas hadday dhacday. Dadka
Ha.
Abtiyo.
kaloo dhan waa imaanayaan, hala soo dhaweeyey marka dadka ku xiga tiimka.
Abtiyo.
Horta fiiri, horta Daahir waa waalay. Horta Daahirow, runtaan kuu sheegayaa. Niyo runtaan kuu sheegayaa, waxna kuma qariyo.
Eh,
Inaad balaayo taqaano oo sixirka taqaano iyo in dad sixirka yaqaana aa saaxiib la taho, Hindi iyo balaayo iyo dad aan la aqoon ah, labadaas mid. Qofka haddaad dagaashaan waa la waayaa nag.
Fiiri.
Niyo marka mid baan rabaa caawa inaan ku dhaho.
Waraan ku siinaa.
Inaad ukaa hadda shiiq baad noqotay, afuuf baad bilowday, ummadda Soomaaliyeed way ku aamintay. Dadka daah.
Abo amar marka ani mega isiiya abtiyo.
Ah,
Adaa hadalaa ka dhawaajisay.
Musha, musha Natasha.
Hadalka ka dhawaajisay wuxuu ahay gabadha inaad Daarood tahay kuu sheegay, abti.
Waxaa ii sheegtay junuudeeda. Haddii been sheegi kara sheeg.
Wallaahi igu bilaahi igu talaa waan ku dhahay inaan hal been baracaaga inaan been sheegin.
Maya Daahirow, ninkan waxa kuu hoos qarinayo oo ku dhahayo balaayaa taa, ma iska celisi, Daahir?
May, waa la hadli doonaa ani baad isu ankaadi.
Hoos ka sii.
Natasha maxaa ku
Mayni horta.
Wallaahi taas inaad been ka sheegin, bilaahi italaahi, waan taa dharka qaadato waaye.
Ismahan sheekada ma fahmin, laakiin meel kale la aaday hadalka si loogu yiri saa ma ahayn hore noo wad.
Fiiri.
Aa aa, wuxuu ku yiri naagaha Daaroodka ma soo dhaweysay joodari sii maxaa ku daaray?
New Nataashadan kor iige, Nataasha ayaa horaa u soo fadhida oo de meel hadaa rabtid toos.
Gal muud muudgal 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 Cabdiriil.
Maaha saasuu yiri adaaye.
Maya, hadda maxaa dhahaysay? Wadaadaa tahay ee haddana balaayaa suubisaa kan. Ma soo wada baxda daaytana waxaa qoraysa haddaan Daahir u dirayaaye.
Gal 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 ii gala.
Natasha.
Horta
Daahir waa
Suka daadiya asaga
horta
hoos fadhiyaa,
soo bilaabanaysa.
Cabdiriil waxaan ku sheegaa, ma taqaannaa?
Fagaaro joogaahe u sugadi.
Ah.
Niyo horta qofka saaxirka maaragta. Aniga qofkii daaradkii tiraahdin, haddaad tiraahdin saan waa saan waay, macnaha ani wax dhiba kuma qabo, cabasho ma qabo. Laakiin hal xabo oon qofka Soomaali u sheega waxaa qofka sixirka aamina iyo qofka sixirka sameeyaba waxa weeye ruux biyaa Ilaahay ku ridaa. Qof faqiira weeye, wax kastoo helo qofka gaajisa weeye, wax kastoo helo waxaan baraka lahayn weeye, qof cabsi ku nool iyo rucbi weeye, maaha qof faraxsan maaha. Tan labaad, qofka saaxirka ahi ma helo xog ku saabsan qofka saaxirka ah, waxba guntaa mooye, ma helo xog ku saabsan qof kale. Tusaale ahaan, barfuunka adigu wadatay gaseedka qofka saaxirka ma ogaa karo, baakinka aa ku jirtana ma ogaa karo. Runtaan ka wada hadalno. Waa ogahay inaad la dagaashan tahay oo weliba ciddaan waga dhacaya iyo xoogaa reerkeena reer jalafka iyo xoogaa waa isxasuliyaan in laga dhexay isxasuliska, laakiin qofka heybadu Ilaahay siiyo qof waxay kala male. Caawa waxaa la isoo diray lii gooni iyo Qaalida wada hadlaayo. Qaalida oo indhihiisa ilin ku taagantay wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, indhihiisa ilinaa ku taagan yaa, wuxuu ku leeyahay faataxa basuu akhriyaa, laakiin faataxa dadka laguma daweeya, waxaa lagu daweeyaa uu ku leeyahay 114 iyo intaasoo oo suuradood iyo intaasoo aayadood iyo kale yaa lagu daweeyaa dadke. Ninkan wuxuu akhriyaa faataxa keliya, wax kale ma akhriyo. Macnaha qofkaas iimaankiisa daciifay. Umu Qur'aan labada aayadood ee salaad walba lagu waajib yeelay ee miisaanka culus ee la akhristo, afarta faatixaad noo akhri yidhaahdo, ee faatixada noo akhri yidhaahdo, ee salaad kastoo Ilaahay hortii la istaagay, xiriirka Ilaahay telefoonka ugu weyn loo diray ay tahay, ya yuu waxay la tahay uu dhibsaday, uu nacay.
Umul Qur'aan waa faataxa.
Umu Qur'aanka waxay la tahay soo easy, wuxuu leeyahay waxa ma aha, faatixa bisoo akhriyaa.
Waa garta.
Macnaha daciif, iimaanka daciifaya moogta. Waxaan kuu sheegi, qofka sixirka ku lugta leh Qur'aanka wuu la culoobaa, Qur'aanka iyo salliga nabiga ma jecla. Intaa fahan.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Ah.
In horta Daahirow aqoon-yahan mati oo nin maanta hadda aqoon badan oo adduunka kula sheekaysto. Ingiriiskaaga waa aragnay, waa Ingiriis nooc kale ah.
Nin gaaladu maantay ay wax weydiinayso oo maantay waddamada gaaladu ay wuxuu sheega aqbalayaanna ma tihid. Dad baad dirirtaan, qof kastoo aad diritaanna dhib baa ku dhaca minallaahi ah, ama qofkaas dowladdaasa iska soo celisa, qofkaas balaayaa xirta, qofkaas wuu wareeraa, wuu daandaamaa. Anaga ugu dambeeyo shalay gaarigay baraafuunkii saarnaa baa sheegtay. Ilaahay oge, aniga adiguna xiriir maana soo wicin, qof yaqaana gaarigay ma dhex saareen, meel cilaan joogay. Waxaad noo sheegtaa sababaha waxaanu ay ku dhacayaan iyo qaababka ay tahay dadka intooda Badan.
Taas waa sir. Waa sir oo sir weeye, wax sira weeye, arrin sira oo aniga iyo sira weeye. Arrinta aniga iyo sirta ah ayaa waxaa rabtiin inaad kulligiin ogaatiin.
Horta maanta inaan khuruuj aaday oo hadda aan bil dhan afuufka inaan soo rabo inaan barto waa keeni waaye.
Dhibka
Inaan meel afuufka bartaan rabo.
Sir waa sir. Marka waxaan idin sheegaa, mataqaanaa, qofka raba inuu bulshada ku dhex noolaado, haddaa is tiraahda hebela kaa fiican, weligaa gaari maysid. Haddaa aaminto laakiin adaa fiican, waad gaaraysaa. Qof inaad challenge ku samayso oo is tiraahdo hebela role model ah, challenge garay, sida Ronaldo u dheel u dheel kubadda, soo Messi u dheel u dheel, saa adigu u dheeli lahayd aa kaa lumaysa. Qofka waxaa fiican inuu asaga talentigiisa iyo aqoontiisa uu xeeyo. Ee qofka aad la dagaashanta, haddii lagu yidhahdo waa xun yahay, haddii la fiican yahay waa xun yahay, waa iska dhigi kartaa qofkaas waa xun yahay. Laakiin ani haddii maanta risqa Ilaah ii qoray waa helaa, wuxuu Rabbi ii qoray waa helaa. Xalas aniga waa yaab, runa kuu sheegaa inuu Sheekh Aadan xalay ii yimid oo libaaxyii ugu garaacayay oo qolkaas daardiid iisoo qabsaday. Arrintaas arrin culus waay, waxbaad ka ogta.
100,000 oo koorinsa oo dagaal horta ku qaada.
Anigu horta waxaan ogaa Aadan oo maka ay ugu qoran tahay ayaan dhaweyto fiiri ukaadi Shafka ukaadi moo shafka ukaadi.
Wali sabuuradan fiiri Cabdiriiro wax yar. Maya, Sabuuradan qofkan iyo caawi dhahay Daahir muu imanaya aniga qofa maanta dhan soo quraye, qofkaas bala wax weydiiya.
Ma iska dhaaf, commentiga lama fiiri Daahir.
Noloshaadkii caawin buu dhahoyaa.
Horta Aadan inaad dirteen aan ogaa, waana la yaabanahay. Aadanoo maxkamad baan aadayaa, Daahir Calasow waa xirayaa igu dambaysa. Maalinka bacdi waxaan arkay Daahir oo igu ninkii la yidhaha Aadan oo igu qoran tahay Saki Boy miyuu ahaa magacii oo koobiyad gashan ninkii wadaadka ahaa.
Aad u weyn.
Daahirkii iyo dagaalkii Aadan ka dhexeeya halkaa joogay xalay dee TikTok ayaa ka maqnaa inuu yimaado. Waa mucjiso arrin ah inuu xalay libaaxyo kugu garaaco oo weliba boqolaal uu kugu garaaco. Arrintaas wax proof ma laga hayaa oo dacayad baa mise wax jira, Daahirow?
Wallaahi billahi talaa waa run.
Da marka Khaalid Mullah hameen dambe uu kugu garaacayaa si fiican qolal weyn oo lagaa ballaariya waa inaad tagtaa.
Wareer Cabdi Sultan ku salaamay horta iyo Daahir iyo dhamaan.
Soo dhawo bash.
Horta waa run oo middaa waa la yaab Cabdiriyaalo inaa aragtay iyo kale ma aqaane. Daahir qofka isqabsadaan baniyo stress iyo wareer iyo balaayo garanay. Arrintaas adu maxaa ku sababi lahayd?
Iyo arrinta waa weydiiyey, wuuna ka gaabsada, ma fahantay? In badanna waa isku dayay inaan wax ka ogaado.
Awow, arrintaa maa noo sheegtid? Hadda caawa waxaa daawanaya Khaalid Mulla wareerka ka muuqday waaba ka naxay baa ma garan iyo moogta isku dhexyaaca ninka ka muuqday.
Wallaahi wuu ooyey.
Yaa.
Ninka dhan wuu qalbi jabsan yahay, qalbi jab. Fiiri, xitaa ma yaqaan si fuusta loo riixa mogta. Dadka waxaan u sheegaa inta soo fadhiisto waxyaa ku cusub mogta. Dadka waxaan u sheegaa ninkaas waa la iska ilaaliya, waa sixiroole. Dadka waxaan u sheegaa saasuu leeyahay, gacanta dhabanka saarta. Waxaan u sheegaa dadka ninkaasi gabalkiisaa dhacay. Dadka waxaan u sheegaa, wallaahi wabillahi tallaa, qalbadaan jibiyey. Dadka waxaan u sheegaa idaacadaha goormaan ka dhegaysayn. Boqorka wuu siigeystay, boqorka Telegramkuu yaallaa, boqorka qalbadaan jibinay, candhaweyna wuu saqiiray. Haye, waa shiid, wax ma haysayo. Haye, afkii ilkaha jajaban. Haye, waa oday xuno 80 jira. Haye, ilmuhu ku dhex jira. Casharadaas waa soo leefnay. Haa, sadaqadii waa la fashilay. Haye, tuug tuug dhalo weeye. Haye, dhexdaynu ka qabannay. Haye, wax isbedela keena. Haye, wax isbedela keena. Nuura waa kusii dhalinyarada quraxan ka sii qaaday. Odagii duqaha waayeelkaha waa sii qurux badnaaday. Wax isbedela keena.
Daahir, raxaan inaan ku weydiiyo. Dar shalay inaad fiil Switzerland joogtay xitaa ayadaa waa sax soo ma?
Waa sax wey. Waaba soo geliya video meesha daawo.
Daahiro, marka sababaha u tagtay Swisska xoogaa ma noo taaban kartaa wey?
Maya, waxaan rabaa inaan awow macan ka hor dhicin hawsha. Waa idinkaa idaacadaha ka maqli doontiinba. Anu professional ah, waa la yaqaanaa.
Kiis culus baa soo socda miya?
Aniga ma ihi dadka xunoo bootada iyo quriga jecel. Hadda ka hor waa idin soo fadhiistay.
War Daahir Diini abti salaamullah.
Nin baan kala hadlay, waxaan ku wiri Washington baan u socdaa, ama rumaysan ama rumaysan, ninkaasow waad xaroonaysaa. Iyadoon TikTok jirnin baan isqabanay, dadka dhana u sheegay war hadda ka joog, waa la ogaa. Fiir, hadda yaa arka naag inta aan isku fiicnayn intay aacaysay, ayadoo rigis yeelatay oo qumayo ekaatay oo si kale ah oo direeceedu inta saas uga dilaacsan yahay, kalaalaada foolxumo badan soo gashay oo isku dhex xoqaysa, futa ku xoqanaysa kaama dhexaysa? Yaa arka? Yaa arka?
Dad badanaa dagaashantihiin, kuwa lifena waa soo wada galeen.
Yaa arka naag say u eka dada aragta aad naxaysa ka cudubilaysanaysid? Yaa arka?
Niyow, laakiin Daahiro, mid baan kaa rabaa. Wiilkan Maxamed Cadaayo Qaalid ah.
War dhabaantii baan salaamaya.
Maxkamadan aniga iyo Daardiini baa ku matelna, wasiiraan kana, xildhibaanaan kana, baarlamaanna waa ku leena. Niyow, ninkaas haddaad arrintiisa annagu aan halkaas aad noo daysidoo halkaa aan arrintaas xabad joojin ku dhawaaqna, ka war?
Ninkaas wax leeyahay xabad joojin ma jirta meesha. Nabadda waa boorin, qof u baahan xabad joojin nabad ma jirto. Ninka haddaa gashaan oo isku qabiil tihiin, ilmaha yaroo ka dhacay 4000 500 800 oo dollar, naagtan isqaawinaysa ee madaxa xiranaysa ee uu intuu yidhi waxbaan ku aruuraa, wuxuu ku aruursada oo ka dhacay, haddaa Ilaahay ka baqaysiin xaqeeda uga raadiye. Xaqeeda uga raadiye. Odagaan fiirsha, odagaan wixiisu isku wataa, wuxuu isku wataa caanimadiisa, fiyuuskiisu isku wataa, hadalkiisa iyo xigmadiisa isku wataa, waayo aragnimadiisa isku wataa, lacagtiisiyo jeebka dambe ku wataa. Fiiri, qofka waa laandheernimadiisa iyo qabiilkiisii wataa, oo ninku waa nin laandheeraho. Ninku madaahir diinoo qabtay ninku inuu yahay kortu madaahir diinoo kale mada qabtiin oo Habar Gidir iyo Majeerteen wuxuu yahay kala gara karin. Xitaa sheeqaan afuufkiisa wataa, markuu rabo kugu waalanaya sida Dhulbahantaha, sida Habar Jecloo kugu fududaanaya, haye, sida Majeerteenka kugu suuroonaya, sidii Mariixaankii kugu baqayltamaya, sidii Murusuusku diraya rufiyaan waa duu doono, haye, waa iska buraysana, sida Abgaalkii, sida Habargiirtii kuu mooryaamay, sida qora aa ka fadhiisana soo qaadanaya, haye, sida sheeqaashood hor kugu ducaynaa. Ha hadduu rabo inta meel ku fadhiisto ku leeyahay aniga Sheekh Candhaweyne, Sheekh Afuufaaye, nin asharaafaana Xasiin Xuseen intuu ku fadhiisanaa. Hadduu rabo dhaantoo shidaa dirgax, dana dirgax, awgeed lagub dirgax, afdheerey, yarta dheera dhuuban, yarta dheera dhoohan, oy dharkay xeerantiyo dhehay ismarsataa dhalaalinaye, yarta dheera dhuuban, yarta dhoohan, yarta dhoohan, war hadday dhabataa dhur waa ma cuneen, yarta dheera dhoohan, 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 yarta dheera dhoohan ha.
Hor Daahir, xasid baa tahay. Horta anigu niyow mid baan mar walba waxaan is dhahaa aniga adigu inta wada hadal waa heshiinaa, dagaalkeena waa soo noqdaa. Niyow, waxaan kula yaabay qofka haddaad dagaashaan inaad u dhamayso oo meesha u dambaysa ageyso qofkaas meel ku ogaatay maahan. Miyaad aqoon meeshaan inta wax lais yiraahdo in la kala tago?
Maxaa loo kala tegaa? Waa in la kala adkaadaa.
Inaad horta meeshaan waa social media, Daahiro.
In la kala adkaada ma aaminsan?
Fiiri.
Ma aaminsan?
Waan aaminsanahay. Anagu dad Soomaaliyaana dalkanaga waa isku soo layna, laakiin Soomaalidu waa gobonne dagaali jirno. Markaan dagaalno, qofka inta dagaal lagu qabto saqiira gowraca baa lasii dayi jiray. Adigu miyaada aqoon qofka haddii awoodo gaara iyo khibrado gaara iyo experience dadka dhalinyarada ka waaweyn markaan la dagaashid, inaad qofkaas Finland aad diyaarad u raacdid, marna aa Washington DC aad u raacdo, qofkaas aa xabsi ku soo ogaatid maahane in meel dhexe layskaga soo hara mataqaani miya?
WhatsAppka iga qab.
Ma aqaan, anu waa midgaan dagaala ah. Yarta dheere dhoohan, yarta dheere, Yarta dheere dooha.
Cabdiriyal.
Waa ku maqlaa anaga.
Markii waxaa lagu
Cabdiriyalow, ayaamaha siyaa usoo fadhiisaaye, jalasna waa tahay, qolka kalena waa lagaa soo buriyey. Ee qolka Daahirdiin iyo Daahir Cali Sowle ku ekow. Qolalka lagaama soo qabto maanta dhan. Fiyoora tuurane, waa tuurane.
Mama, wallahi bilahi taala waxaa aniga horta TikTok oo ka tagay.
Ya, waa ka tagay, adaa ka tagtay. Hadda qoraaladaa qoraysa Daahir ma u diraa?
Wallahi waa ka tagay, bilahi taala. Darqadan soo noqday dee. Halkan waxaan ka dhahayaa meel walba ka dhahaa soo ma qoraalkan halkaan ku qoraa halkaan soo hadda maxaa dhegaysanaysaa?
600 oo fiiri, 600 oo qof xataa qolalka kale fiiri, 600 xataa ma dhaafaan.
Laftarkaadu
Fiiri, jalas waxaaba laga yahaa Daahir Cali Sow iyo Daahirdiin. Wixii qolal la dhan yahaa soo xira aawe.
Natasha waa Natasha oo maxaa dhacay?
Qolalka dhan
Natasha kaalay. Waayahay, daar waa tagay. War isku kay ballaariga aniga gabadha awow.
Wallahi maya, wallahi awow waa ku jeclaa.
Waraa Cabdiriilow.
Ani maxaa jeclaa mataqaanaa? Nin degan oo qiimo badan oo sharaf badan hataa meelaha qaar wallahi ani waxaan ku dhihi lahaa isku bahdilin.
Oo macna de kabtanka daar waa saaxiibkay aniga asagu.
Maya, Daahir ma ahan, Daahir ma haysto.
Waxaan isdhahno.
Wallahi maya. Maya, adiga Daahir waxaa rabtiin isdhaha saaxiibaad tihiin. Ee maya, meel haddaa intaa u jeeday aa dhihaysaa la isoo qabto fiyoorihii kaa dhamaaday.
Waxaan rabay inaan
Meelo qaldan oo
lagu soo diray waraystaan
Fiyoorihii waa kaa dhamaaday yaa.
Meelo qalad oo kusoo muuqdaa.
Wuuna og yahay dee meeshuu asaga laftirkiisa ugaga dhex arkaya, ma fahanti?
Waa oga, waa oga.
Anigana markaas inaan baaniga sii bac sii.
Bac inaad sii xirtid soo maa?
Waraami maqli Cabdiriil.
Haa.
Ni horta adduunkana u jeed saaxa weligaa shar lama doonto mogta. Yaa arkay Maslax video oo soo dhigay bisha hadda lasoo dhaafayay oo ku soo qoray sixirka la sheegay ma ay diidan?
Oo Maslax maanta wuu ooynaya, maxaa ku dhacagsheeyo?
Abay, may video oo soo dhigaa jirto ku qorneedba sixirka la sheegay ma ay diidan, maantana waa oynaya.
Ma diidan macneheed muxuu ka wadaa marka?
Sixirka la sheegay maaba i diidan camal ay qabanlaaya camal alaab ah.
Ah, dada.
Marka yaa sixiray marka?
Oo maanta muxuu ka hadlayay Agsheeyo?
May, maanta waa liidilayaa buu taagnaa. Waxaa maqlay sodohdiisa horta sodoh sodoh waa alala jirto mogtahay, waxbay wax ugu dartaa la dhahay.
Haye.
Ninkan hadalladu ku hadaaqayana waxaa ka mid ahaa Ciise maxaan ugu heysay. Marka kelmado qaar waxaa jira laqwi mogta qofka kusoo laabanayo.
Waryaani kaas waa arkay, waa ismootiye wallahi.
Magaalada la dhaho Dir Dhow weligaa ma tagtay?
Mami, waa maqlan laakiin.
Waa meesha ugu daran, ma garan.
Agsheeyo, ma iisoo sheergarays? Ani si fiican uma arkine.
Haddaa kusoo dira may video waxaan ka naxayn adeer asoo baashaalayo jaasayo yani heesta ku ciyaarayo.
Maslaxeeni miya ama maslax kale waay?
May, Maslax Mideeye fanaankana.
Haa.
Marka hoosta wuxuu kusoo qoray aaway bashka hoosta wuxuu kusoo qoray sixirka la sheegay ma i diidan, yani laqwi waa kelmad
Ama waa la taagay, odag waa la Dee weligaa ma aragtay? Laqwigu ma fiicna oo balaayo kaa maqan looma yeerto, ma garatay?
Ah, subxaan Allah.
Haa wallahi, balaayo looma yeerto wallahi.
Waa saas Balaayo kaa maqan
Waa naxa wallah.
Sixirka ma diidanaya waxaas haduu hore u dhahay.
looma wacdo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Qofkuu ka shakisanaa kula sii taagsanaa.
Mideeda kale meesha ku nool yahay meesha ku nool yahay waa Dir Dhabo dee dadku
Mayba adeer dhibaatada jirta annaga wixii waa iska kaftanaa, waa iska qaraaxaysanaa, drama iska raadsanaa, laakiin balaayo lama doonto mugta.
Dir Dhabuu ninka ku nool yahay, Dir Dhabana waa xarunta bahalkaa, ma garatay?
Maa ninka
Waa magaalo waalan.
Dir National Hotel Muddo bila deganaa iyo Nayaala Hotel oo isku
Maleha. Inaad overdose ka dhigan ama leeyahay bashka ninka xoogaa waxbay wax ugu dareen mafad stiinka.
Magaalada magaalo waalan waay saaxiib. Mideeda kale magaalada dee hawada la wada galaa, ma garatay? Addis caasimada.
Haata kale ooyinta Ooyinta qaar stiin raacsanaa jira mugta stiin ooyinta.
Aad iyo aad. Waryaa Walaal Akshayo, breaking news ya. Odaga waa la soo wacay, Daahir Diina soo wacay, fadhiguu ka kacay, luuquu la aaday, movementinkiisa si loo arag. Daahir Diina waa istuuray abid dhulgariirkii ugu weynaa soo socda suumankaa lasii xirtaya.
Ama markasta inoo xiran yihiin, markasta inoo xiran suunkiga ku furayaan.
Hegan ma ku jiraa? Aniga dadka hadda hegan gelinayo calaa kulli xaal.
Ama suunka markasta noo xiraa airportka joognaa. Marka ninkaas dhalinyarada Ilaahay horta dhibka ka yareeyo, laakiin nuu
Magaalada waxaa laga cunaa bahal la dhaho Daba musbaar, ma garatay?
fiiri. Haa.
Bahal la dhaho daba musbaar baa laga cunaa, ma garatay?
Wallahi waa yaqaanaa maxaa
Waalan.
Jaad daba musbaar laa jirta.
Daba musbaar bahal gaduudan, ma garatay?
Meeshaasaa ku dilay aniga geedkaas mogta.
Weligay ma maqlin wallahi.
Iyo sharoobo la dhaho
Kuleel badnaa laakiin kuleelaana dilay kuleel.
iyo Sharoobo buluuga buluuga, ma garato, laga keenay Jabuuti oo waalan, ma garatay?
Sharoobada tee waa kooldhiinta mid dhihi jirina.
Haa, marka magaalada magaalo sida hawada loo go'anay sababo wallahi xitaa looma gala, ma garatay?
Dir Dhabarre magaalsantay.
Okay, war meesha laandheeryaal.
Haa. Dir Dhow waa Dir Dhow waa magaalo waalan weeye.
Meesha laandheeryaal isku Marka musmaarkaas muxuu leeyahay markaa gelgelisid oo marqaati cirkaa gelay miya?
Maya, isaga dhanba markaa aragtidaas ka marqaamaysaa beerta laga soo guraa ku dhow waa alaab fresha dhayle ah, qurux badan, aad u tiro badan, Hawada iska gelayba morality u duulaysaa bano.
Markaa tuuraysaa. Etoobiya de waa meesha keliya, walaalaashay, Etoobiya waa meesha keliya oo shan nooc oo kala kaara laga hela, ma garan. Mid waxaa jira Raqiisa oo gaagaab la dhaho, yaroo gaaban oo timahaaga waxay ku noqonayaan dhir, ma garan.
Oo jaadka ah. Hadda aniga jaadka la sheegay jaad la ii ahaya, bahalka magacyo kala leeyahay.
Ya.
War Etoobiya haddaa soo madhay, Etoobiya meel waalan wey, inaa lillaah.
Ka ugu qaalisan haruu ka soo baxaa.
Ethiopia
Bir dhamaantiis haruu ku yaala.
Aniga Addis ka tagay 4 maalin bishaa soo joogay. Ramadaan ay igu soo galo waa kasoo gooyay saaxiib, sababtoo bishaas bil kheyraysa oo mugta.
Maya, dadku hawadayga keliya yaqaanaan. Hawadayga waxaa ka daran dama musbaarka, ma garata, waa qaali, ma garata.
Haa, ani 3 days bishaa soo joogay, maalinta afraad baan kasoo tegay.
Baalka haddaad taabatid filimka Hindiga si fiican baa u turjumaysaa, ma garata.
Walaalka khatar oo Itoobiyana aadaa soo fiiri.
May, waa la dhaa, laakiin waa bahda guduudan waa.